Maraykanku ma wuxuu isu diyaarinayaa duulaan duleed oo ka dhan ah Iiraan? Inkastoo Washington aysan si rasmi ah u shaacin qorshe noocaas ah, haddana ballaarinta duqaymaha, bartilmaameedyada cusub ee la garaacayo iyo dhaqdhaqaaqyada ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe ayaa dhalisay falanqayn iyo dood cusub. Barnaamijkan waxaan ku eegaynaa waxa ay sheegayaan falanqeeyaasha ciidamada iyo siyaasadda, waxa ay tilmaamayaan weeraradii ugu dambeeyey, sida Iiraan uga falcelisay iyo in xaaladdu u muuqato mid usii gudbaysa dagaal dhuleed ama ay weli ku koobnaan doonto duqaymo cirka iyo badda ah.
Fagurayaasha ayaa ka doodaya in laga yaabo in Maraykanka duqayntiisa, ololihiisa duqaynta ee ka dhanka Iiraan, uu u diyaarinayo in dagaal xadidan oo xagga lugta ah inuu koonfurta Iiraan ku qaado. Qiimeynta ayaa lagu salaynayaa qaababka duqaynta ee Maraykanka isbedbedelaysa, waxaana la sheegayaa hadda Maraykanka siduu wax u duqeynayo iyo bartilmaameedyadiisa xagga cirka iyo raadaaradii xeebta yaalay iyo hubkii ka dhanka ahaa maraakiibta ee ciidamada islaamada, ciidamada ilaalada kacaanka qaybtooda badda ayaa hadda uu isbeddel ku yimid. Weeraradii ugu dambeeyey Maraykanku wuxuu beegsanayaa buundooyin, dekado, garoomadii diyaaradaha, khadadkii tareemada, jidad iyo qaybaha ciidamada qaybta baabuurta gaashaaman. Su-aalaha la isweydiinaya waxay tahay, dowladda Maraykanku ma waxaa laga yaabaa in ay qaadayso hadafyo ballaaran oo military oo xagga dhulka ah? In ka badan 50,000 oo ciidamada Maraykanka ah ayaa hadda la geeyey deegaano badan oo ka mid ah gobolka Bariga Dhexe, sida laga soo xiganayo ciidamada dhexe ee waddanka Maraykanka oo ku tilmaamay diyaargarowdooda ama ciidankooda inay yihiin kuwa aad u feejigan, diyaarna ah. Inkastoo ciidamadan meesha la geeyey ay u muuqdaan inay yihiin ciidamo badan, haddana lafagurayaashu waxay hoosta ka xariiqayaan weli ciidamadaasi inay aad uga yar yihiin taariikh ahaan tirada loo baahan yahay in weerar ballaaran Iiraan lagu qaado ama qayb ballaaran oo ka mid a waddanka Iiraan in lagu qabsado. Dagaalkan hadda soo cusboonaaday ayaa waxa uu daba socdaa kadib markii uu burburay heshiiskiisa afgaradka ahaa oo Maraykanka iyo Iiraan ay saxiixeen Juun 18-keedii, taasoo la rabay in colaadda lagu joojiyo. Xabajoojintii waa dhammaatay kadib markii dowladda Maraykanku ay dagaal dib ugu noqotay oo weerara Iiraan ay ku qaaday Juulaay 8-deeda. Iiraanna waxay ku jawaabtay duqayn ay u geysanayso dhammaan xeryaha militariga uu Maraykanku leeyahay gobolka Bariga Dhexe, iyadoo madaxweynaha Maraykankana uu ku dhawaaqay in heshiiskii xabajoojinta ahaa uu dhammaaday.
Waa gartay. Marka duulaanka dhulka ee Maraykanka ee Iiraan ma soo dhow yahay mise waa arrin laga hadlayo ilaa hadda?
Dadka aad oo la socda dhaqdhaqaaqa militariga waxay sheegayaan howlgalka Maraykanka ayaa hadda waxa uu ka gudbay in uu bartilmaameedsado agabka ciidamada badda ee waddanka Iiraan ee ku teedsan galbeedka waddanka Iiraan. Haddana waxaad moodaa in bartilmaameedka uu yahay in la xadido awoodda dowladda Maraykanka, in la xadido awoodda ay dowladda Iiraan khatar ku gelin karto marinka Hormuus. Hase ahaatee, weeraradii ugu dambeeyey ayaa aad waxaa isu bedelay bartilmaameedyada, waxaana la beegsanayaa kaabayaasha gaadiidka ay maraan si loo taageero dhaqdhaqaaqa ciidamo Maraykanka uu leeyahay, qalab military oo fara badan, goobaha shidaalka iyo dhammaan meelaha saadka ay Iiraan usoo maraan. Waxaasoo dhan waxaa looga gol leeyahay Iiraan in qeybaheeda dekedaha ah iyo xeebaha marinka Hormuus kulaala in Maraykanka uu qabsado.
Waa gartay. Marka isla qodobkaasi, bartilmaameedyadan cusub ee duqeymaha Maraykanka maxaa laga ogyahay?
Wararka soo baxay oo dhan ayaa waxaa tilmaamayaan Maraykanku inuu beegsaday buundooyin, wadooyin ka hoos gudba buuraha hoostooda, khadadka tareemada maraan Bandar Kamil ee gobolka Hormozgan. Sidoo kale lafaguryaasha waxay aaminsan yihiin in duqeyntani loogu talagalay in la go'doomiyo magaalada Bandar Cabaas oo ah magaalada ugu weyn ee ganacsiga waddanka Iiraan, waxaana laga xirayaa wadooyinka ka soo gala dhinaca dhulka oo Bartamaha iyo ka yimaada magaalada Tehraan. Intaa waxaa dheer, weerarada ayaa waxa ay waxyeeleen baa laleeyahay agabkii ciidanka badda ee magaalada Jabhaar, gaar ahaan meeshii maraakiibta lagala socon jiray ee towerka ahayd, kaabayaal xagga dekada ah, Iranshahr, garoonka diyaaradaha la yiraahdo, iyo sidoo kale meelo kale oo ay leeyihiin xeryo military ah oo ay leeyihiin ciidanka 88aad iyo ciidanka 92aad ku hubaysan baabuurta gaashaaman iyo taangiyada. Isbeddelkan ayaa waxa uu horseedayaa, sida lafagurayaasha ay su'aalaha ka keenayaan, in dowladda Maraykanka istaraatiijiyadeeda hadda ay ku ballaarinayso arrimo ka baxsan in ay marinka Hormuus furto. Kaabayaasha sida wadooyinka, buundooyinka, aeroboorka iyo khadka tareenka ee isku xira magaalooyinka waaweyn ayaa lasoo marsiin karaa saadka militariga haddii dagaal mustaqbalka uu bilowdo. Maraykankana arrintaas ayuu ka hortegaya ayay qabaan.
Waa gartay. Marka maxaa ka dambeeya weerarada kaabayaasha dhaqaalaha Iiraan?
Saciid Shaverdi oo lafagura arrimaha siyaasadda ayaa ku doodaya in ololahani loogu talagalay in lagu daciifiyo dhaqaalaha wadanka Iiraan. Wuxuuna sheegayaa afarta gobol ee koonfurta Iiraan ku yaala ee Khuzestan, Bashaheer, Hormozgan, Sistan iyo Burjistan ay noqdeen goobaha bartilmaameedka muhiimka u ah Maraykanka, maxaa yeelay waxaa ku yaala baa laleeyahay goobaha saliidda iyo gaaska ee laga soo saaro, dekedaha ugu waaweyn ee wadanka Iiraan iyo goobaha khayraadka banaanka laga soo dhoofiyo, laga soo dejiyo. Sida laga soo xiganayo Shavardi, bartilmaameedyada goboladan ayaa loogu talagashan yahay ama ujeedadoodu tahay in la go'doomiyo koonfurta Iiraan, lagana go'doomiyo qaybta kale ee dalka, islamarkaasna si taas la jaan qaadaysa hoos loo dhigo awoodda ay Iiraan u leedahay inay saliid iyo khayraad kale dibadda u dhoofiso. Waa sida uu Maraykanku ku talagashan yahay.
Waa hagaaga. Marka Maraykanku ma wuxuu qorsheynayaa duulaan kooban mise arrintan waxay ka tahay cadaadis military oo keliya?
Cali Faneesh oo ah suxufi lafagurana arrimaha caalamka ayaa waxa uu ku doodayaa laba arrimood ayaa sharaxaad laga bixin karaa oo lagu qeexi karaa doodaha hadda ku geedaaman ololaha militariga ee waddanka Maraykanka. Waa marka hore, waxa ay muujinaysaa dowladda Maraykanku in hadafyada ay sheegtay ay tahay inay awoodda waddanka Iiraan ay saameyn ku yeelan karto marinka Hormuus in hoos loo dhigo. Waa arrinta labaade, waxa ay tilmaamaysaa in duqeynta la ballaarinayo laga yaabo in loogu gogol xaarayo in weeraro xagga lugta oo kooban in ciidanka Maraykanku ay ku qaadaan koonfurta Iiraan ama ay weeraraan goobaha istaraatiijiga ah ee jasiiradaha ay Iiraan leedahay. Nin ku takhasusay ama khabiir ku ah siyaasadda amniga ee waddanka Iiraan, Hamidreza Azizi, ayaa asna waxa uu qabaa walwal kan khabarada kale la xiriira oo hoosta ka xariiqaya in weerarada buundooyinka ka dhanka ah iyo khadadka tareenka isku xira iyo garoonka diyaaradaha iyo goobaha kaabayaasha shidaalka iyo saldhigyada ciidamadu ay leeyihiin militariga ee baabuurta gaashaaman inay u eg tahay in Maraykanka uu mustaqbalka isu diyaarinayo howlgal xagga dhulka ah halkii uu noqon lahaa ololaha mid amniga badda la xiriira ama marinka Hormuus. Nin kale oo khabiir ah oo ku takhasusay arrimaha caalamka oo la yidhahdaa Mustafa Koshheshem ayaa isagana waxa uu ku doodayaa xabajoojin kooban ee Maraykanka uu dalbanayo ayaa laga yaabaa in ay fursad u siiso dowladda Maraykanka inuu abaabulo ciidamo ka hor inta uuna howlgalka dhulkaa qaadin.
Waa gartay. Marka sidee ayay Iiraan uga jawaabaysaa suurtagalnimada duulaan duleed?
Militariga Iiraan saraakiishiisa ayaa u muuqda inay ayaga lafirkooda isu diyaarinayaan in Maraykanku laga yaabo inuu dagaal lug ah soo qaado. Nin jenaraala oo howlgaba oo Cali Abiraad la yiraahdo ayaa sheegaya in ciidamada Iiraan ay mar horeba bilaabeen in.
Ay bartilmaameedsadaan meelaha ciidamada Maraykanka isku soo urursanayaan iyo goobaha saadkiisa uu soo dhiganayo, si uu gacan uga geystaan ciidamadaasi howlgal ka dhan ah waddanka Iiraan oo xagga lugta ah. Wuxuuna ku doodayaa duqeynta waddanka Iiraan xeryaha ku yaala Kuwait iyo goobaha kale ee kaabayaasha ah ayaa Iiraan ku talagashan tahay. Ma aha oo keliya aargudasho ee waxa weeye inay carqaladayso goobaha saadka muhiimka ah ay u soo marayaan ciidamada Maraykanka ee raba inay weerar ka soo qaadaan. Sida laga soo xiganayo Abirad, Iiraan waxa ay wadaa inay cadaadis joogta ah ku hayso maraakiibta maraya marinka Hormuus marka laga gudbo in duqeyn xagga cirka uu Maraykanku wado. Arrintaana waxa ay muujinaysaa in Iiraan ay awood leedahay ooga hortagto howlgallada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe oo dhan.
Waa gartay. Marka duulaan duleed ma guulaysan karaa haddii uu dhaco?
Inkastoo Saciid Shaferdi uu meesha aana ka saarayn inay suuragal tahay in weerarada Maraykanka uu wado oo isu diyaarinayo dagaal lugta ah oo weerar ah, waxa uu aaminsan yahay in howlgal noocaas oo kale ah ay caqabado waaweyn oo xagga militariga ku hor imaan karaan marka la fiiriyo juqraafi ahaan dhulka Iiraan, marka la fiiriyo awoodda gantaalada Iiraan leedahay, marka la fiiriyo howlgallada diyaaradaha droniska ee waddanka Iiraan leeyihiin, marka la fiiriyo awoodda ciidamada Maraykanka ee hadda ku sugan gobolka Bariga Dhexe, sida ay Iiraan u weerarayso. Waxaasoo dhan waxa ay carqaladayn doonaan isku day Maraykanku uu ku qaadi karo ciidan lug iyo inuu sii wadi karo ciidankaasi lugta ah. Dadka qorseeya arrimaha militariga ayaa sidoo kale tilmaamaya marka la fiiriyo in xoog loo qabsado waddanka Iiraan ama la qaado howlgallo, waxay u baahan tahay, sida la tilmaamayo, in waddanka Iiraan la qabsado. Taasna waxay u baahan tahay ciidan ka badan 1 milyan oo askari. Marka la fiiriyo howlgalka Maraykanka uu wado oo hadda mid xadidan oo koonfurta, xeebta koonfurta Iiraan keliya ku wajahan, waxaa la qiyaasayaa in loo baahnaan doono inta u dhexaysa 250 ilaa 400 oo kun oo askara, ama ilaa hadda ciidanka uu haysto Maraykanka ilaa iyo 50,000 ayaa lagu qiyaasayaa. Tiradaas laga hadlayana aad ayay uga badan tahay oo ku kala sugan goobo kala duwan oo gobolka Bariga Dhexe ka mid a. Hawsha Maraykanka hortaalla waa mid baaxad weyn.
Waa gartay. Marka isla qodobkaasi, weerar xadidan ma ka macquulsan yahay duulaan buuxa?
Qaar ka mid a lafagurayaasha ayaa aaminsan howlgal kooban oo bartilmaameedkiisu yahay deegaanada xeebta ku teedsan waddanka Iiraan iyo goobaha jasiiradaha istaraatiijig ahaan aada muhiimka u ah waxay u baahnaan doonaan ciidan kooban, laakiin in waddanka o dhan la qabsado ciidan kooban uma baahna, ciidan fara badan oo 1 milyan ka badan ay u baahan yihiin. Si kastoo ay tahay, waxay ka digayaan lafagurayaashani in taariikhda marka la fiiriyo ayna kalsooni weyn ku qadin nidaamka uu Maraykanku wada inay xallin karto colaadda uu Maraykanku lugaha la gelayo. Isku dayo hore oo lagu carqaladeynayey shidaalka Iiraan in la carqaladeeyo oo weerar lagu qaado jasiiradda Karg waa dhicisabeen, maxaa yeelay Iiraan ayaa waxa ay meel marisay inay meelo kale saliidda ay dhoofinayso marsiiso. In la qabsado xiliyadan casriga ah dhul waxay u baahan tahay ciidan aad u baaxad weyn oo dhaqso badan, halka ay weli ay jiraan ciidamo kooban oo lagu difaacayo dhulka la qabsaday. Arrintaasna waxaad moodaa in howlaheeda ay u baahan yihiin isku dubrid aad u ballaaran iyo ciidan aad u ballaaran.
Waa hagaaga. Ugu dambayntii, maxaa laga filan karaa maalmaha soo socda?
Macluumaadka hadda la helayo ma tilmaamayaan in dagaal ballaaran uu Maraykanka rabo inuu Iiraan ku qaado ama uu ku qaadi rabo. Ciidamada hadda Maraykanka uu geeyey gobolka Bariga Dhexe ayaa aad uga hooseeya heer inta badan lagu xiriirinayo howlgal aad u ballaaran. Iiraan dhulkeeda marka la fiiriyo, dadkeeda marka la fiiriyo, awooddeeda militariga marka la fiiriyo, caqabad weyn ayay ku noqonayaan howlgalka uu Maraykanku damacsan yahay. Si kastoo ay tahay, howlaha socda ee duqeynta xagga cirka iyo in la burburiyo wadooyinka iyo kaabayaasha dekedaha, eeraboorada iyo ciidamada mechanizedka ama ciidamada baabuurta khafalinsita iyo goobaha saadka lasoo marsiiyo, kulligood waxay tilmaamayaan dowladda Maraykanka in laga yaabo inay isu diyaarinayso.
wax ka badan duqeyn xagga cirka ah iyo duqeyn xagga badda ah, halka in xoog lagu qabsado wadanka Iiraan ay tahay arrin aanan dhici karaynin marka la fiiriyo xaaladaha hadda jira. Lafagurayaashana waxa ay ku doodayaan waxaa laga yaabaa Maraykanku inuu ka shaqaynayo howlgal xagga lugta oo kooban oo aanan meesha laga saari karaynin. Iiraan dhanka kale waxay u muuqataa inay u tixgelinayso waxyaabaha uu Maraykanku wado inay tahay arrin dhab ah, waxayna bartilmaameedsanaysaa dhammaan saldhigyadii militariga gobolka Bariga Dhexe ku lahaa iyo goobihii uu saadka iyo shidaalka iyo wax walba u yaaleen, ciidamadiisa meelaha ay ku badan yihiin, si aanan ay ugu suuroobin Maraykanka in howlgalka mustaqbalka Iiraan lagu qaadayo inuu guuleysto.